Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalinkiinii chemistryga, Macalin Xamse Carab. Waxaynu kusoo jirnay markaas waxa weyan maxaa lahay chapterkeenii organic chemistry. Waxaynu soo qaadanay, arday, laba family baynu soo dhamayn. Labada family aynu soo dhamaynay maxay ahaayeen? Alkaneka familyga la yidhaahdo baynu soo qaadanay, oo kuwii ane-ta magacooda lagu dareeyay ah ee general formuladooda ahayd CnH2n plus 2. Waxaa kaleynu soo qaadanay waxa weeyaan organic moleculekii ee compoundskii kale ama organic familygii kale oo ahaa alkene, oo ahaa kuwii unsaturatedka ahaa ee double bondka lahaa, magacoodana ene-ta lagu daraayay. Okay, general formuladooda ahayd CnH2n. Waayahay, okay, labadaas waxay ahayn hydrocarbons. Midna saturated buu ahaa, waa alkaneke, midna unsaturated buu ahaa, waa alkeneke. Maanta waxaynu u gudbaynaa markaa familygii saddexaad oo ah waxa weeyaan alcohols. Familygii saddexaad oo maxay ah? Alcohols ah ayaynu markaa waxa weeyaan maxaa la dhahdaa ayaynu u gudbaynaa. Familygeennan markaa waxa weeyaan maxaa la dhahdaa saddexaad ee alcoholiska, haddaynu definitionkiisa ka horreyno, sidii caadada baynu ahaan jirtay, maxaan leenahay? Alcohols waa maxay? Alcohols are organic compounds, waa isku dhisyo organic. Horta waa organic oo inorganic maaha. Waayo, which contain, kuwaasoo ka kooban, maxay ka kooban yihiin? OH. Functional groupkooda waa maxay? Waa OH. Intaas ayay dheer yihiin labadii family kale aynu soo baranay as functional group, oo functional groupkoodu waxa weeyaan maxaa la dhahaa OH. Waayo, marka balaag iminka haddaan tusaale halkan ku qoro oo qoro CH2, waxa weeyaan CH3 iyo markaasi waxa weeyaan maxaa la dhahdaa CH3 kale, taas waa alkane. Laakiin haddaan sameeyo CH2 intaan halkan ka dhigo OH raaciyo, marka maxay noqonaysaa? Alcohol. Marka alcoholisku waa maxay? Waa organic compounds leh OH. Waxaad ku garanaysaa OH hydroxide ayaa markaas waxa weeyaan maxaa la dhahdaa la socda. Meel ka mid a OH baa kaga dhegan, meel ka mid a waxaa kala socda maxay? OH. Saas daraaddeed alcoholiska intaasaan ku garanaynaa. Waayo, waa functional group markaa la odhanaya OH kan. Haddaba functional group waa maxay? Functional groupta waxaan leenahay waa the part which determines, waa qaybta go'aamisa, the chemical reactions of the molecule. Functional group laftiisa waxaan ku qeexaynaa haddii definitionkiisa la dhahdo sheega, maxaan leenahay? It is a part, waxa weyn maxaa la dhahdaa, it is a part, waa qaybta, which determines, go'aamisa. Maxay go'aamisaa? Which determines, kaasoo go'aamisa, which determines, taasoo go'aamisa. Maxay go'aamisaa? The chemical reactions of the molecule, the chemical properties ama chemical reactions. Waxa weyn maxaa la yidhahdaa? The chemical reactions of the compound, falgallada kimikeeda isku dhisku yeelanaya go'aamisa. Waa layla fahmay sooma? Functional group. Marka functional group intaasaynu ku qeexayna. Functional group waa qayb kasta oo part ka mid ah marka organic moleculeska oo go'aamisa. Maxay go'aaminaysaa? Chemical reactions ama chemical propertieska compound, astaamaha kimikeed ee falgal uu yeelanayo isku dhiskaas. Oo halkaa waxaa laga wadaa imka alcoholiska functional groupkooda waa OH baan soo ma? Falgal kastoo alcoholisku ay sameeyaan waxaa go'aaminaya maxay? OH ka go'aaminaya. OH ka ayaa falgal kastay sameeyaan markaas waxa weyn maxaa laga inta ugu badan go'aaminaya. Sidaas daraaddeed baa loo leeyahay marka waa functional groupkooda. Waa layla fahmay soo ma halkaa? Waayahay, ka soo gudub. Waxaynu iminka u tegaynaa markaa general formuladooda. Maxaa sumadda guud ee lagu gartaa maxay noqonaysaa? Alcoholiska sumadda guud ee lagu gartaa waa CnH2n plus 1 OH, oo micnaheedu yahay haddii kaarboonadu number noqdaan, hydrogenadu waxay noqonayaan labalaabka numberkii oo lagu daray hal oo OH na la raaciyay. Maxaa halkaa laga wadaa? Halkaa waxaa laga wadaa, tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa kaarboonkeeniiba waxaynu haysanaa two. Haye, hydrogenadu maxay noqonayaan? Hydrogenadu waxay noqonayaan numberkan oo la labalaabay waa afar, halna ku dar waa shan, marka H5 bay noqonaysaa. Maalagaaga OH na waa la raacinaya. Oka imikay tahay alcohol. Marka imikay maxay tahay? Alcohol. Laakiin haddii OH ka la raacin waayo, alcohol maaha. Marka alcoholka sumadda guuda lagu garanayo waa maxay? Kaarboonadu numberkay noqdaan hee ayaa la labalaabaa, labaa lagu dhuftaa macnaha, dabeedna hal baa lagu daraa, OH na waa inuu la socdo. Mala fahamta halka? Waa CnH2n plus 1 OH. Waayo, functional groupkoodana waxaan ku sheegnay functional groupka oo ah qaybta go'aaminaysa siday falgal kimikeedada samaynayaan, nooca noqonayaan iyo siday u falgelayaan, waxa weeyaan waa OH ka. Intaas waa functional group, don't forget. Waayo, nomenclature, magacaabidda alcoholiska aynu tagnay iminkana. Maxaa laynagu yidhi? Name this compound, isku dhisada magacaaba. Isku dhis kastoo aad magacaabayso, marka hore maxaad isweydiin jirtay? Good, inuu yahay waxa weyn maxaa la yidhahdaa family yahay baa isweydiin jirtay. Familyga laba midun baa lagu gartaa: ama waxaa la eegaa functional groupkiisa ama general formuladiisa. Marka imika waxaynu eegaynaa functional groupki baynu arkaynaa oo OH. Mar haddaynu OH ka helno, waa alcohol de. Mar hadday alcohol noqotayna, waxaynu samaynaynaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa, markaynu magacaabayno horta silsiladda ugu dheer baynu dooranaynaa oo OH ku jira, waa tan xagga OH ku dhow laga soo tirinaya. Serjeena dabcan male, kow, labo, saddex, waa saddex carbon. Maxaa lagu bilaabi jiray? Prop free prop baynu ku bilaabaynaa.
Markaynu prop ku bilowno, waayo saddex carbon bay leedahay. Wixii saddex carbon la prop lagu bilaabaa. Waayo, alright, hadday alkane ahaan lahayd, alkane hadday ahaan lahayd, maxaa lagu dari lahaa? Ane baa lagu dari lahaa, soo ma? Oo waxay noqon lahayd propane. Kadib E-dii u dambeysay, alcohol hadday tahay, ila alkane maaha, E-dii u dambeysay la jaraya. Haye, propan baa soo hadhay, dabeedna ol baa lagu daraya. Alcoholiska suffixiska lagu daraya waa maxay? Marka E-da u dambaysa la jaro, ol baad ku daraysaa. Marka waxay noqotay ol. Okay, waxay noqotay marka propanol. Waayo, intaanad O-sha ku darin, laakiin waxaad sheegaysaa halka OH ku xidhan yahay. OH ku wuxuu ku xidhan yahay kow, kaarboonkii koowaad. Marka kow maadaama yahay, waan iskaga tagnay. Haddaad qortana dhib male oo tidhaahdo propan, markaas waxa weyn maxaa la one ol. Waayo, tan labaad aan eegno, tan labaad baynu arki doonaa. Waayo, marka koowaad maxaynu isweydiinayna? Waa familygee? Waa familygee, ardayow? Good, waxa weeyaan alcohol. Maxaad ku garatay? Waayo OH bay wadataa. Markaan gartay in alcohol tahay, side chain ma lehe. Silsiladda ugu dheer dooro, waa tan oo OH ku functional group side chain ma noqdo imkaba. Waayo, kolkay silsiladda markaan doortay, markaa waa halkaas silsilada xagga OH ku dhoweed ka soo tirinaysa. Xaggana dad tirso kow, laba, saddex, kii saddexaad buu noqonaya. Xaggana kow, laba, kii kaarboonka labaad ku xidhanaya. Marka xaggan ka dhowey, xaggu ka dhowey ka tiri one, two, three, four. Kadibna maxaa odhanaysaa? Say hormagaco waxaan ujeeda, maxaa la dhahdaa, afar carbon maxaa lagu bilaabaya? Afar carbon waxaa lagu bilaabaa but, soo ma? But baa lagu bilaabi jiray. Waayo, kadib maadaama oo ay tahay, hadday ahaan lahayd alkane, maxaa lagu dari lahaa? Ane baa lagu dari lahaa, laakiin alcohol weeye. Marka maxaa sameeya? E-da dambe jaray, butan bay timi. Kadib waxaan odhanaya xagga intaanan O shii ku darin, O L k intaanan ku darin, waxaan samaynaya halka OH ku xidhan yahay sheegayga. OH waxuu ku xidhan yahay kaarboonkii labaad. Number iyo letterna waa hyphen, hyphen two hyphen ol. Oka, marka two-gaasi muxuu tilmaamayaa? Halka OH ku xidhan yahay. OH na maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay halka OH ka u taagan tahay. OL kan waxay u taagan tahay waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, OH ka. Two-guna wuxuu u taagan yahay halka ku xidhan yahay. Marka waxay noo noqotay butan two ol. Great. Aynu u tagno, ardayay, tusaalaheena saddexaad. Bal tusaalaheena saddexaad eeg. Maxaynu isweydiinaynaa? Marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa waa familygee. Familiga ii sheega, waa alcohol. Maxaad ku garatay? Waayo OH baan ku arkayaa, macallin. Good. Kadib maxaad odhanaysaa? Side chain miyaa leedahay? Ha. Kadib silsiladda ugu dheer dooro. Silsiladda ugu dheer haddaad doorato ee OH kuna ku jiro, waa tan: kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, shan weeye taasi. Tan bale, kow, laba, saddex, afar, shan weeyaan. Tan bale, kow, laba, saddex. Marka taa shantaa baynu qaadanaynaa. Silsiladda ugu dheer markaynu doorano taa shantaa, kadib waxaan odhanaynaa side chainka iska calaamadi. Yaa side chain noqonaya? Kanaa side chain noqonaya. Kan baxay, wixii baxaa la yidhahdaa side chain marka silsiladda dheer la doorto, saynu hore u soo barannay. OH ka isagu side chain ma noqonaya, waayo waa functional group. Kadib waxaa la odhanaya xagga OH ku dhow ka soo tiri. Marka dhankan u dhow yahayo waa one, two, three, four, five. Kadib waxaan odhanaynaa side chainka hor magacaw intaanad magacaabin parent chainka. Side chainkeenu waa tuma? Waa hal carbon la, waa meth baynu ku bilaabaynaa. Marka waxay noqonaysaa meth markaan ku bilowno, waa l baynu ku daraynaayo, methyl bay noo noqotay. Laakiin carboonkay ku xidhan tahay sheeg, kii labaad bay ku xidhan tahay. Marka iyadaana la hor magacaabaya, magaceeda la horraysiinaya. Waxay noqonaysaa two hyphen, haye, methyl. Waa yahay, methyl. Magacii guudna waa imisa? Shan carbon le. Waa kow, laba, saddex, afar, shan weeyde, waa shan carbon le. Marka pent baa lagu bilaabaya, pentane bay noqon lahayd. Maxaynu samayn jirnay? E-da jar, haye, OL ku dar. Laakiin intaynaan OL ku darin, waxaan sheegaynaa xagga uu OH ku xidhan yahay. Xaguu ku xidhan yahay? Kaarboonkii labaad. Marka waxay noqonaysaa two hyphen two ol ayay markaa waxa weyn, maxaa la dhahdaa, ayay noo noqonaysaa. Marka waxay noo noqotay two methyl pentan two ol. Good. Xagga hore haddii la soo mariyo, aad bugaagta qaar ku aragto two methyl two pentanol, halkaa la keeno two-gaana waa caadi, parent chainka la hormariyo. Waayo, tusaalaha afraad aan u tago. Tusaalaheena afraad haddaan u tago, marka koowaad maxaan isweydiinaynaa? Waa familygee? Waa alcohol. Maxaad ku garatay? OH. Kadib maxaan odhanaynaa? Silsiladda ugu dheer dooro. Side chain way leedahay, waa taa, taasaa ugu dheer: kow, laba, saddex, afar. Tanba bale, kow, laba, saddex, afar. Okay, labadaa waan qaadan karnaa, taa waan qaadan karnaa, taana waan qaadan karnaa. Taa baan isku qaadan. Taa markaynu qaadan karna, muxuu noqonaya side chain calaamadii, kana wuxuu noqonaya side chain calaamadii. Kadib xaggeen ka soo tirinaa? Xagga OH ku dhow yahay, xaggan u dhow yahay. Marka waa one, two, three, four. Kadib waxaan odhanaynaa side chainka hor magacaw. Side chainkeenu kii labaad baa lagu xidhan yahay, waa two hyphen, waa hal carbon, waa meth yl, methyl. Waaya, kii saddexaadna waa lagu xidhan yahay, waa three hyphen methyl. Waaya, haye, kii parent chainkana waa tuma? Waa afar carbon, soo ma? Laakiin labadan markaas waxa weyn, maxaa la yidhaha, side chain maadaama ay isku mid yihiin, waan midaynayna magacaantoodana. Mid ka soo qaado, di baynu marka odhan doonaa, waayo waa laba magac oo isku mid ah dee. Marka dimethyl baynu odhan doonaa, di iyo tri baynu isticmaali jirnay, laakiin nambarada waynu qoraynaa, ka yar baynu horraysiinayna. Marka waxay noqonaysaa, ii sheega, two comma number, laba number comma loo dhaxaysiiya, comma three number iyo letterna hyphen.
Di labadan oo magacaanta midaad ka soo qaatay, laakiin di aad ka horraysiisay. Di methyl waka magacii gudna waa maxay? Waa afar carbon. Maxaa lagu bilaabayaa? But. Kadib maxaan ku dari jirnay hadday alkane tahay butane. Edii dambe intaanan ku darin ayaan jarayaayo, maxaan odhanayaa? O l baan ku daraya. Kaarboonkii koowaadna wuu ku xidhan yahay, marka kow maadaama yahay waan iskaga tegi karnaa. Marka o shin ku dar, maxaa noqotay markaa 2,3 dimethyl butanol. Micnaheedu waxa weye waa afar kaarboonle. Ka koowaad ba OH ku xidhan yahay, laba methyl baa ku xidhan, midi ka labaad bay ku xidhantay, midna ka saddexaad, marka dhanka OH laga soo tiriyo. Marka intan haddii lagu siin waa in intan ku celin kartaa arday oo dhan. Haye, tanaynu haddana u tegaynaa. Waaya, maxaan isweydiinaynaa marka koowaad familigan aynu magacaabaynaa waa familigee? Waa alcohol. Maxaad ku garatay? OH kaan arkay, macallin. Good. Markaad garatay in alcoholka, maxaa odhanaysaa? Silsilada ugu dheer dooro side chain bay leedahay. Kow, laba, saddex, afar, shan weeyaan. Oo blacktan kow, laba, saddex, afar, shan weeyaan. Alright, labadaaba mid aynu iska qaadano. Markaa taa haddaynu qaadano, wixii taa ka baxay ayaa waxay noqonayaan markaa side chain marka laga tago functional group. Functional group side chain ma labadana markaa waxay noqonayaan side chain de. Haye, kadib maxay odhanaynaa? Xagga uu ka dhow yahay OH ka tiri. Xagga hadaad ka tirso waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Kadib maxay odhanaynaa? Side chainka hor magacaabo. Side chainka markaynu hor magacaawno, kii saddexaad waa lagu xidhan yahay, waa three hyphen laba carbon labaa ku xidhan oo eth yl, ethyl bay noqotay. Marka kii afraadna waa lagu xidhan yahay, four hyphen hal carbon labaa ku xidhan oo methyl weeye iyaduna. Haye, labadaa side chain waa laba side chain oo kala duwan. Maadaamay kala duwan yihiin, labadaba waa inaad qortaa, laakiin kee la horraysinaya? Alphabetical baad u eegaysaa, xarafka ku bilaabmaan siday u kala horreeyaan. ABCD da Ingiriiska xarufta ku bilaabmaan ka horreeya horraysiinaysaa macnaha oo horaan soo aragnay. Tani M bay ku bilaabantaa, tanna E. Iyama hormaraya? E da hormaraysa, waayo E da M-ta Ingiriiska ka horreysa de marka ABCD da la xisaabinayo. Marka E da hormaraysa, numberkeedana waa mid kasta halkay marto ayuu marayaayo. Taad horraysiinayso de numberkeeduna waa kasii horreynaya. Marka waxay noqonaysaa three hyphen ethyl waa yahay, haddana hyphen number yeelata waa hyphen four hyphen methyl. Labadii side chain baan qoray, magacaantoodana waxba ka bedelin, laakiin ABCD du baan kala hormariyay, alphabetically baan u order gareeyay. Hay, magacii guud noo imisa? Waxa weyn maxaa la dhahdaa? Waa shan carbonly oo pent baan ku bilaabaynaa. Pent hadday alkane maxaa la odhan lahaa? Pentane, soo ma? Edii dambe jar, maxaan ku daraa? Ol ku dara. Laakiin intaan ol ku darin, xagga uu ku xidhan yahay OH ku sheeg. Kii misaad buu ku xidhan yahay? Kii labaad. Marka waxay noqonaysaa hyphen two hyphen ol. Ka magacii muxuu noqon markaa? Three ethyl four methyl pentan two ol. Good. Ininku kuwa markaa exercise-ka ee buugga ku qoran ardayay ka soo shaqeeya. Waayo, waxaynu tegaynaa iyo kuwa imtixaanada hore ku jiray. Waxaynu tegaynaa marka types of alcohol, noocyada ama ablablaynta alcoholiska. Alcoholiska waxaynu u qaybinaynaa waxa weeye maxaa lahay saddex qaybood. Saddex baa loo qaybiya. Saddexdaasoo loo kala yidhahdo primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol iyo tertiary alcohol. Saddexdaas waxaynu u qaadanaynaa markaa mid mid. Maxaa loo qaybinaya? Saddex baa loo qaybinaya: primary alcohol, secondary alcohol iyo tertiary alcohol. Saddexdaasaynu midmidh ardayay ayaynu markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa u qaadanayna. Qaybtan kale aynu tagna marka. Saddexdaasaynu midmidh ayaynu u qaadanaynaa marka. Waay, okay, qaybta kale iyadana aynu markaa waxa weyn maxaa la dhahdaa aynu u tagno. Waaya, alright, waxaynu u tegaynaa marka, allahuma salli calaa Maxamed, primary alcoholku waxay tahay baynu u tegaynaa marka. Primary alcohol, primary alcohol, allahuma salli calaa Maxamed, primary alcohol. Xabadda haddaan tusaale usoo qaadano, xabadda kaarboonkii OH-kiisa sow kaa maaha? Muxuu ku xidhan yahay markaa? Wuxuu ku xidhan yahay markaa waxa weyn maxaa la idhaahdaa saddex kaarboon oo kale ayuu ku xidhan yahay. Eeg dabarka fiiri, kaarboonkii OH-ka sida waa kan, xamaalka waa kan. Kaarboonkii OH-ka siday kaa wuu ku xidhan yahay, waa kaa, kaana wuu ku xidhan yahay, kaana wuu ku xidhan yahay. Saddex dabar oo kaarboonaa kale ah ayuu ku xidhan yahay. Sidaas daraaddeed waa tertiary. Magaceeda muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa two ila kii labaad buu ku xidhan yahay xaggan marka laga soo tiriyo side chainki, two methyl. Haye, magacina kow, laba, saddex, afar butan. Haye, kii labaad buu OH ku xidhan yahay, two O. Marka nambarka halka uu ku xidhan yahay OH iyo halka side chainka ayaa isku mid ah xagga magaca marka la eegana. Ama garad halka markaasina waa tertiary. Xaggaasina marka waxa weyn maxaa la yidhahdaa ardayay ku joojin doonaa insha Allah xiisadeena koowaad. Dardaarankeenu waa ardayay guriga joog, aynu caafimaadkeena ku dadaalno. Fadlan guriga jooga, guriga wax ku baro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.